Axmed Darbaweyne, Radio Xoriyo, Minneapolis.
Saas Radio Xoriyo Karamara.
Maxamuud Wadaadire Axmed, Radio Xoriyo, South Africa.
Halgan Guuled, Radio Xoriyo, London, UK.
Sida aad idaacadda hordhaceedii ku maqlayseenba, baryahan waxaa laysla dhex marayay warar sheegaya in Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ONLF ay heshiisyo la gelayso shirkada shisheeye oo shidaal ka baadha dalka Ogaadeeniya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxaa arrintaas ka jira, runteeda iyo beenteeda, ayuu weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed waxa uu waraysi la yeeshay madaxa hoggaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waxa uuna marka hore ku soo dhoweeyey Raadiyo Xoriyo.
Guddoomiye, kusoo dhawow Radio Xoriyo.
Waa dhammaantiin waan salaamayaa.
Guddoomiye, waxaan la soconnaa inuu wadahadal u bilaabanayo ama loo kala dabqaadayo dowladda Etoobiya iyo ururka ONLF. Waxaa beryahan suuqa aada u dhex socday in ONLF ay shirkadaha caalamiga ah ama shirkadaha reer galbeedka kuwo ka mid ah ay la gelayso heshiisyo ay ka iibinayso ama ay kula gorgortamayso shidaalka iyo khayraadka ceega Ogaadeeniya. Arrimaha maxaa ka jira?
Horta shidaalka Ogaadeenya shacabka Soomaalida Ogaadeenya le. Waktigan xaadirka ana waxaa masalaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Haddii dan shacabkaas u aragto inay shirkado la gasho, way la geli kartaa xilligay doonta iyo goobtay doonta, laakiin kuwa waxay noqonayan wax dadka shacabkaas iska leeyahay, maaha wax yani cid kale lagula gorgortamayo.
Waan gartay guddoomiye, sida warbaahinta qaarkeed ay soo qortay, afar shirkadood inaad heshiis la gasheen ama ay muddo aad soo wadeen heshiis bilaawday 2009-kii oo hadda qalinkuduugii keliya uu hadhay. Arrintaa maxaa ka jira?
Kolley ONLF hadday cid heshiis la gelayso, hadday la gelayn, waxa weeyaan wax u gaara weeye, laakiin waxa weeyaan ONLF shidaalkeeda Etoobiya heshiis kulama gelayso.
Waan gartay. Xaq horta ma u leedahay jabhaddu ama ururka ONLF, xaq ma u leeyahay ama awoodba ma u leeyahay heshiis noocaas oo kale inuu la galo shirkadaha caalami ah?
ONLF dalka Soomaalida Ogaadeenya ayagaa ka taliya, ciidankooda ka taliya, siyaasiyan ayagaa dadkooda kalsoonidooda haysta. Haddii loo baahdo oo dadka dadkaasay gashay, waa lala gelaya, shirkadaha lala gelaya ama dhulkii cirka waa lala gelaya haddii loo baahdo. Sida annagaa dadkeena dawlad annagaa u ah, annagaa u ah muxuu ahaa xilligan xaadirka annagaa sovereigntygeena gacanta ku haysana, saasaan aaminsannahay haddaana shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Marka awood baan u leenahay haddii aan u baahno inaan shirkado ajnabi shidaal noocaa ma ahayn muxuu ahaa ama ganacsi ama ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama difaac ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa macdan ha noqoto, haddii aan u baahno waan la geli karnaa. Waxa weeyaan wax laga xiraya ma jiro. Xeerka caalamiga dhammaan waxa weeyaan jabadaha adduunka dhulka ayagu ay xukumaan ama ka taliyaan markay u baahdaan waa lala galaa. Jabadii SPLM ee waxa weeyaan shirkaday la gashay shirkadaha shidaalka heshiis bay la gashay ayadoo weli jabada dhulka aan haysan. Marka taariikhda way dhacdaa in shirkadaha shidaal lala galo heshiis.
Guddoomiye, waxaa jirta maalin dhaweytay inay madaxda ugu sarreysa ONLF isku yimaadeen magaalada London oo adigu aad goobjoog ka ahayd, oo guddoomiyihii uu joogay, guddoomiye ku-xigeenkii uu joogay, adigii aad joogtay, xubnihii ugu sarreeyey guddiga fulinta ay joogeen, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba ay uga baaqdeen shirkii jaaliyadaha Ogaadeeniya ee sanadlaha ee muhiimka ahaa. Arrin jirtay oo aad London ku qabateen, waxyaabihii aad uga baaqateen shirka maxaa ka mid ahaa?
Saad la socoto, waxa weeyaan adduunkii isbedel xoog leh ka socda, mid siyaasi ah, mid dhaqaale, mid ciidan. Waad la socota kacamo waaweyn baa ka dhacaya muxuu ahaa adduunkan, khaasatan Carabta iyo bariga waqooyiga Africa. Isbedel baa Etoobiya ka socda, waxa weye isbedelo waaweyn oo degdeg laga yaaba inay isu bedelaan. Marka waxa weeyaan shirkan waxaa iska lahaa muxuu ahaa guddoonka ururka oo halkan ku qabsaday iyo muxuu ahaa hogaanka arrimaha dibadda. Ujeedadiisuna waxay ahayd guud ahaan in la qiimeeyo marxaladda halkan ku mareeyo iyo yani guud ahaanba muxuu ahaa isbedelada adduunka ka dhacay si looga gaashaaman lahaa, si wax loogu kordhin lahaa, iyo guud ahaan wadahadalada soo socda si looga maaragtay muxuu ahaa mawaaqifta ururka loo midayn lahaa oo muxuu ahaa loo diyaarin lahaa. Marka ajendo badan baa ku jiray shirkaas. Waxaa kaloo ahaa adigu in kolley shirar kalena way jireen oo shir ballaaran buu ahaa runtii, qoto dheer, aad qoto dheer buu ahaa runtii, faa'iido badan ka dhashay.
Waa hagaag dhegaystayaaalkaasina waxau ahaa hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo uu warramayey Raadiyo Xoriyo, waxaana waraysigaasi inoo qaaday Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Xogtii kaa maqnayd iyo xaaladihii qarsoonaa.
Kala soco Raadiyo Xoriyo.
Hoygaa wararka Ogaadeeniya.
Codka shacabka.